Waxaa maanta magaalada Jigjiga si rasmiya uga furmay bandhigga caalamiga ah ee bugaagta ee Jigjiga Book Fair, kaas oo ay kasoo qayb galeen badiba labeenta qoraayada Soomaalida, qaar ka mid a culimada ugu waaweyn Soomaalida, saxafiyiin kala duwan, maktabadaha bugaagta iyo aqoon-yahan kale oo badan. Ugu horreyn waxaa bandhiggan bugaagta daahfuray oo xadhigga ka jaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo kormeeray maktabadaha soo bandhigayey bugaagta kala duwan ee halkaasi ay kusoo bandhigayeen.
Leeyahay heerar kala duwan oo ilaa saddex heera: dadka hadda afar Soomaaliga baranaya, dadka yaqaanay laakiin doonaya inay kobcistaan, iyo dadka af Soomaaliga sida fiican u yaqaana laakiin doonaya daqiiqadii inta eray ay akhrii karaan. Barnaamijka hore waxaanu uga fulinay qayb tartana ee dowlad deegaanka. Waxaanu tagnay magaalada Goday, waxaanu tagnay Dhagax Buur, waxaanu tagnay Qabri Dahar iyo Jigjiga.
Aniga sharaf ay tahay in kasoo qayb galo. Mahadsantihiin. Waan la socdaa barnaamijkan, TV aan kala socda. Haddii aad magaranaysa, waan la sii badiya dadaalkiin.
Insha Allah, aad baa u mahadsantahay.
Intaasi kadib agaasime ku-xigeenka bandhigga bugaagta ee Jigjiga Book Fair ayaa faahfaahin ka bixiyey bandhiggan iyo sida ay usoo qabanqaabiyeen iyo weliba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay bandhiggani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, waa meel wanaagsan buu ku dhammaaday. Kolley waa bilow oo barnaamijku wuxuu sii socon doonaa 3 maalmood oo dambe, laakiin waxaan isleenahay sidii aan rabnay, kolley waa bini aadam oo waxyaabo way ka hoos dhici karaan, laakiin sidii aan rabnay iyo sibaale welibana kasii qurux badan ayay u dhacday saaka qaybtii noo qabsantay. Qaybaha kalena insha Allah sidaas ma rajaynayna inay noogu sii qabsoomaan. Madashani waxay isugu jiri doontaa dhowr qaybood. Qayb waxa weeyaan bugaag baa lagu soo bandhigi doonaa oo bugaag meelo kala duwan laga keenay, inta badan dhulka Soomaaliyeed ee kala duwan laga kala keenay baa lagu soo bandhigi doonaa, iyo kuwa caalamka laga keenayba ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Qaybna waxa weeyaan waa qayb dood cilmiyeedyo ah oo dad aqoon-yahana oo maaragtay haldoorkii ummadda Soomaaliyeeda ay maaragtay aqoontooda kula wadaagi doonaan bulshada. Marka qaybtaas, labadaa qaybood markii laga tago, waxaa sii dheer qayb kaloo saddexaad oo nuugu talagalay ubadka yaryar in lagu soo koriyo ama lagu soo barbaariyo jacaylka akhriska iyo qoraalka iyo cilmi jacaylka. Marka qaybtaas saddexaadna iyaduna ciyaalka loogu talagalay, ciyaalka lagu dhiirigelinayaa akhriska, sida wax loo sawiro, qisooyin iyo sheekooyin looga sheekaynayaa. Marka madal barbar soconaysa madashan kale ee dood cilmiyeedaha waaweyn ee dadka waaweyne gelayaan ayay iyaguna yeelan doonaan. Marka qaybahaasu ka koobnaan doonaan. Waa markii koowaad ee deegaanka Soomaalida lagu qabto, horey looguma qabanin madal noocan oo kale ah. Marka waa markii horreysay wey. Sidaa darteed meel lagu soo bandhigayo aqoon caalamkii dhanna isaga kala timid, waddamada deriska isaga kala timid, waxaan dhihi lahaa ayaan laga maqnaanin, wax badan ayaa laga faa'iidayaa, ha laga soo wada qayb qaataan dhihi lahaa.
Sidoo kale waxaa dareenkoodana la wadaagay marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay bandhiggan bugaagta ee Jigjiga Book Fair, waxaana hadalladoodii ka mid ah tahay. Iminkana waxay barbar taagan agaasimihii Nugaal Book Fair. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Saab, bal ka warran maanta dareenkaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Dalmar. Waa ku faraxsanahay inaan maanta goobjoog ahaado Jigjiga International Book Fair. Farxad gooniya ii tahay xaqiiqatan. Anigana waa markii ugu horreysay oo aan deegaankaan imaado. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo dhallinyaradii quruxda badneed oo shaqadan quruxda badan waday. Xaqiiqatan in dhallinyaradu isdhex gasho, dadka Soomaalida ay isdhex galaan waa wax ii sheeg muhiima. Waa bogaadinayaa bandhiga buugta Jigjiga International Book Fair.
Waad mahadsan tahay Saab TV, waan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan Jigjiga joogo oo book fairkan oo ah kii ugu horreeyay aan fursad helay inaan ka qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay sida loo diyaariyey, dadka ka soo qayb galay oo dad aan aad wax u kala faa'iidaysanaya ah, qaabka u diyaarsay intaba waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu horeyn waan ku dhowahay Saab TV, aad baad u mahadsantihiin. Bandhigan waa markii ugu horeysay uu Jigjiga ka dhaco. Maanta Jigjiga taariikh bay samaynaysaa. Runtii waa arrin farxad iyo diilo leh in maanta Jigjiga laga bilaabo bandhig noociisan oo kale ah oo ay isugu yimaadeen labeen ka timid dunida daafaheed oo dhan oo Soomaali ah. Anigu waxaan matelayay maanta oo aan u imi barnaamijka Daaris amba hay-adda Sahamiya Foundation. Barnaamijka Daaris waxa weeyaan barnaamij aqooneed aan ugu talagalnay inaan ku kobcino akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga ama far Soomaalida aan idhaahdee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Aadan Ibraahim. Waana ku faraxsannahay, waana ku dhawaay TV-ga Sahan TV. Waxaan kaga qayb gelinaynaa buugtaydii qiimaha badnaa oo aad u jabnaa oo aanu keennay maanta Sahan Books, oo aanu doonayna inay shicibku ka faa'iidaystaan, waayo dadku waxay aad ula dhibanaan jireen buugta intay dibadaha u dirsadaan, qaali lagaga soo iibin jiray. Marka annagu waxaan keennay buugtii aad u jaban, iyagii halkan u yaala.
Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.